Secrets.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland dhammaantiin waa idin salaamo. Ciid mubaarak intiina maanta ciiday, waa la kala ciid ciiday. Marka intiina maanta ciiday iyo intiina shalayta ciidayba ciid mubaarak. Waa maalin ciida, markaa ma doonayo inaan waqti dheer sii hadlo. Hase ahaatee waxaan maanta usoo galay inaan wax yar ka idhaahdo video la wareejinayay social mediaha ama dad guruuba oo sheegtay in la yidhaahdo, maxay yidhaahdeen, maxay shacab baaq shacab waxay ugu baaqayaanoo weyna maan arag. Marka waxaan leeyahay dadkaasi waxaa isoo jiitay oo aan la yaabay, dadkaasi video bay iska soo duubeen ay qof qof u hadlayaan. Marka ay hadlayaan waxa ay macnihii dhaliilsan yihiin dowladnimada Somaliland ama aybay qirsanaynba sida iiga muuqata. Sababtu tahay waxay yidhaahdeen calankan dad gaarabaa sita. Marka macni waxay ka dhigan tahay iyagu calankii ma sitaan. Maadaama aanay calanka sidanina, waxa weeyaan dowladnimada Somaliland iyo jiritaanka Somaliland toona ma qirsana, sidaan anigu u fahmay weeye. Dadkaasi fidyowga ay iska soo duubayaan waxay leeyihiin waxaanu rabnaa Somaliland loo dhan yahay, Somaliland maxaanku idhaahdayey wax la wada leeyahay. Maanta reer Somaliland dad gaarabaa leh, dad gaaraba calankii sita. Marka waxa kaloo isweydiinayaan kelmad inta badan dadka reer Somaliland kasoo horjeeda ay isticmaalaan oo odhanaysa 29 sano maxaa u qabsoomay, maxaa Somaliland u qabsoomay? Dadkaasina sidaasoo kale ayaa iyaguna leeyihiin sagaal soddonkii xaggay u socotaa, xaggay u socotaa Somaliland? Inan aan filayo inay hormuudka guruubka tahay oo maxay Bushaarahe Bushaaro Baanday iyo wax noocaasa la yidhaahdo, oo aan mar dhowra iyada hadalkeeda maqlayay, waxay leedahay macnihii Somaliland durbaan la tumay iyo heese la qaaday iyo waxaasi shaqayn maayaan, xisaabtan baa loo baahanya, waxaanu rabnaa inaanu xisaabtano. Horta kow kelmadda dadkan waxaan leeyahay, marka aad tidhaahdeen calanka cid gaarabaa sidata, waxaad muujinaysaa inaydaan idinku calankii sidan. Marka isweydiintu waxay noqonaysaa calan nooceeyabaa sidataan, xaggee laga leeyahay calankaa sidataan? Maadaama ayd calankii Somaliland tuurteen ood ku sheegteen in daad gaari leeyihiin, idinku maxaa sidataan? Ta labaad, maadaama aanad calankii Somaliland sidan, macnaheedu waxa weeye macnuu maaha inaad Muuse Biixi dhaliilsan tahay, ee waxaad dhaliilsan tahay jiritaanka Somaliland iyo dowladnimada Somaliland. Markaa side maxaad ii sheegi kartaa? Maxaad dadka aada leedahay shacab baan matalayaa, waa ayo shacabkaad matashaa? Markaa waa ayo shacabkaad la hadlaysaa? Shacabkaad wuxuu sheegaysaa Calankoodii ma sidatid, dowladnimadoodii waa dafirsantay. Marka aad tidhi calankii ma sito, waxa weeyaan macnaheedu dowladnimadii ayaan dafirsan. Tan aad leedahay 30kii sannadood maxay Somaliland gaadhay, waxa ka horeysa Somaliland 30 sannadood ka hor xaggay joogtay? 30 sannadood ka hor waxaynu ku sugnayn xaalad aynu joognay dulcad iyo Xarshin iyo daroor, xaalad ay caruurta reer Somaliland saddex meelood marka loo dhigo laba meelood ay ugu dhinteen gaajo iyo macaluul. Waxaynu joognay, waxaynu soo gallay wadda dhul magaalooyinkeedu dhulka yaalaan oon haba yaraatee guri taaganiba aanu jirin, oo waxbarasho iyo iskuulle dhaafe meel roobka laga galo aanay dadku haysan. Waxaynu soo gaadhnay meel, waxaynu ku jirnay meel ay soo galeen inamo yaryar oo jabhada oo leedaradoodii iyo dadkii maamulayay ay geeriyoodeen oo ay dhinteen, oo soo galay iyagoo oon hogaamiyeyaal badan haysanin, soo galay magaalooyinkii waaweynaa, dabeetana iyagu iskula jeestay hubkii laga furtay cadowga. Dad ayaa ka taliyey, dad ayaa hubkii ka xareeyey, dad ayaa macnihii heshiisiiyey dadkii ay colaadda iyo dagaalada foosha xumi dhex mareen. Dadka waxtarkoodii kuwii u soo halgamay ee u soo dhintay ee keenay 30kaa sannadood ka hor Somaliland halkii maanta joogta sababtooda lahaa, iyo kuwii dhismaheeda iyo heshiisiinteeda iyo dowlad dhisideeda ka qayb qaatayba, wax alla wixiiba waxaa laga yaabaa adigoon bakeeri kaa gelin oo 3 saacadood bilaash ugu shaqayn ayaa dafiraysa ood leedahay wixiina waxba kama jiraan. Maanta Somaliland 30 sannadood kadib xaggay joogtaa? Waxay joogtaa dowlad dhammaystiran oo hay-adaheedu u dhammaystiran yihiin, ciidankeedii dhisan yihiin, iskuulladeedii shaqeeyaan, jaamacado tiro badan haysata, cadaaladda iyo kala dambeynta macnihii meel aada u fiican ka joogta, ee doorashooyin la galay oo madaxweyneyaal isbedeleen. 30kaa sannadood 5 madaxweyne isbedelay, jaamacado tiro badan oo xitaa markii dowladda dadka qaar wax ku sheegaan ee Soomaaliya aynu ka mid ahayn hal jaamacadii waddankeena kama dhisnayn. Maantana imise jaamacadood baa ka dhisan, imise iskuulo dowladu leedahaa ka furan, imise barayfadaa ka furan. Dad badani waxay dhaliilaan ku dhaliilaan reer Somaliland nabad bay sheegaan, nabadtaasunbay ku adkaysteen. Waa sax weeye, nabadgelyadu waa furaha nolosha weeye. Haddii aanay nabadi jirin, nabadgelyo jirin, nololima jirto. Meel aanay nabadgeli jirin iskuul lagama furo, jaamacad lagama furo, dukaan lagama furo, lagama shaqeeyo, layskuma guursado. Nabadgelyadu waa nolosha fura. Laakiin sax weeye in laga horumariyo oo maanta nabadgelyo buuxdaynu haysanaa, ee aynu waa inaynu nabadgelyadaana ku tuntuusanaa, horumarka kalena aynu meel macnihii gaadhsiinaa halkan kasii fiican. Dad badani waxay leeyihiin waxaa la ammaanayaa waxa weeye shacab baa keenay. Oo shalay waxaan maqlayay nin la wada heblaayo dumarka iyagii carruurtaydaanu kasoo ururan. Meel aanay nabadgelyo jirin, kala dambaydi jirin, dowladi jirin, shacabna waxba ma dhisi karo, cid kalena waxba ma qaban karto. Somaliland waxaan aaminsanay anigu inay 80% wixii ay doonaysay aa u hirgaleen. Waxa keliya ee maqani kow waa in la helo ictiraaf. Laba, dadka qaar macnihii waxaan ay leeyihiin ayn cadaalad daraa jirto. Waxa weye waxaa lagu xisaabtamayaa qaarkood waxa weeyaan dadkii taageerayaal u ahaa xusbiyadii dhacay oo soo laaban karila. Ilaa runtaa la sheegaa, xusbiyadii waa la kala badiyey, Codki waa la kala helay, siduu doonaba ha lagu helaa, khalad ha ahaado, sax ha ahaado, wax laga daba yuusaa ma jiraan. Waa khalad haddaad ka daba yuusto ood hibanayso uun xusbigaygaa dhacay, waa liidasho halkii u dambeysay weeye. Haddii aan adeerkaa wax loo ballan qaaday oo wixii ay isbedeleenna, waxaad qiimaynin adeerkaa wuxuu heli lahaa iyo reerkeenu iyo reerkayagu toona waxay heli lahaayeen, oo ummadda reer Somaliland iyo dowlad ahaan, dad ahaan waa inaad qiimayso. Marka anigu waxaan leeyahay dadkaas maxay shacab baanu nahay, walaalayaal, buuq shacab baatiin. Dadka ayaa doonaysaan, dadka wadankii jooga, idinku inta badan qurbaha joogtaan, qurba joog baatiin, caruurtiina iskuullay idiin dhigtaan, maxaanku idhaahdayey, shaqooyin baa haysataan. Dadkii wadankii joogay ayaa isku dir ka dhex wadaan. Sidan aa u wadaana cadaalad laguma helayo. Haddii cadaalad darra xiitaa jirto, wadadan aad haysaan ma aha tii cadaaladda lagu heli lahaa. Dadka wadankii jooga ayagaa isu shaqo doonanaya, in ayaga ay dani ka dhaxaysa, ayagaa wax wada leh. Adigoo oo qurbaha jooga oo tacabka waddankana aan shilin ku darsan, inaad cidlo kasoo qayrisa waa khalad. Marka dadka jooga wadankii waxaan leeyahay, ha u dhaga nuglaanina isku dirka qurba joogtu idinka dhex wado. Reer hebel ma fadhiyaan. Matalan qof baan wax weydiiyey, wuxuu guri annaga carruurtayadii markay xafiisyadii tagaan ay shaqo doontaan, adeeradood ma joogaan, adeero kalaa jooga, adeeradaasi inamadii adeerka yihiin unba shaqo geeyaan. Waxa weeye taasi waa jiri kartaa, horena waa u jirtay, iminkana hubaale waa jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay sidii lagaga gudbila. Intiina badan dadkii halkaa ka hadlayay bugaag waaweyn baa ka dambeysay, aqoon-yahanaa sheeganayseen. Haddaba waxaa laydinka fadhiyaa sidii wax looga bedeli lahaa. Ina Biixi dad baa doortay, doorashuu kusoo baxay. Adu waxaa doonta iskadhi, laakiin doorashuu kusoo baxay. Waqtigiisu markuu dhammaado ayuunbuu tegaya. Laakiin haddii uu tago iyo haddii uu joogo iyo haddii mid kale yimaado toona, haddii aan systemka wax laga bedelin, wax bedelmaya ma jiraan. Haddii reerkiina la keenana oo inaan reer hebela aad keentana, macnihii matalan aniga haddii aan Habar Yoonis baane, haddii inaan Isaxaaqa, mid Muuse Cabdalla ah, mid Ugaadh Cumara iyo mid Dhulbahanti Badhulbahantii ii soo galaan anigoo xafiis fadhiya, oy dowladdu i tiri dadka shaqaalaysii, 40 nin iima sinna, mid baa i xiga. Haddii aan caqli kale iyo garasho kale iyo waxba kale toona aanay jirin, waxa weeyaan afartaas xaq iyo xaq darraba waa inaan kan qabiilka ila ah, ila sidaa wax u wadan waa sidaa, inaan qabiilka iyagu ha yimaado, markaasaan waxelaynaa. Marka haddii aniga afartaasi ii yimaadaan, afartaa mid baa ayaa isii xigaya, markaa kaasun baan wax siinaya, saddexda kale waa diraya. Waayo garasho kale ma jirto, sharci kale ma jiro, waxba kale ma jiraan. Marka macno weyn ma samaynayso inaan reer hebelina yimaado, inaan reer hebelina u tago. Haddaa sidaa waxu wadaan la yidhaha reer hebelle intaa ha yeesho, reer hebelle intaa ha yeesho, waxaad ogaataa reer hebelkan aad leedahay intaa ha yeesho, reer hebelle kale usii kala baxaya. Marka waa inaad la timaadaan qorshe waddanka oo dhan, iyadoo ummaddu reer Somaliland tahay oonay qoys qoys iyo reere ahayn, qorshe ummadda oo dhan. Haddaa aqoon-yahana tihiin, qorshe ummadda oo dhan lagu dhaqo, systemka maanta ay canaananaysaana wax ka bedeli kara. Haddii aanad garanaynin halkii Somaliland u socoto, waa inaad soo ogaataa halkii ay kasoo dhaqaaqday. Somaliland wax badan baa ka dhiman, wax 100% ma jiraan. Caalamkana meel cadaaladi 100% ka jirtaa ma jiro. Laakiin muhiimaddu waxay tahay waxaad haysato inaad wax ku darto, halkaad joogto inaad kasii kordhiso ood ka dhaqaaqdo, inaad hoos uga dhicin. Sida iminka aad sheegaysaan ee dadka qaar rabaan, waxa weye halkaynu joogno aan hoos uga sii dhacano, aynu noqono reero, xafiisyada reer hebel iyo reer hebel ha loo kala fadhiisto. Taasina farsamo maaha, waayo reer hebelka aad maanta keento, aniga jilibka aan ahay Habar Yoonis markaan kasii tirsado 20, Haddana waxaan usii kala baxbaxaa qabiilo kale iyo reero kale iyo jilibo kale. Marka jilibka iyo qabiilka iyo reerku meel isku taaga male. Qaranku meel isku taagaa buu leeyahay, xuduuddu meel isku taagtaa bay leedahay, dowladnimada meel isku taagtaa bay leedahay. Wax kasta oo khaldanna waa la sixi karaa. Shalay sidii aanay cidi u filaynin inaanay Somaliland dowlad noqon karin, inaanay Somaliland doorashooyin samayn karin, waxaan xasuustaa muddo hadda 20 iyo wax ka hor ahayd ayaanu aniga inaan ku doodaynay, aanu jaar aanu ahayn, walaal doorashooyin maynu qaban karno iyo waynu qaban karna. Inankaas wuxuu aaminsan haba yaraatee inagu dowladaha reer galbeedka ma nihinoo doorashooyin uma dareeri karno, in cod kuma ridi karno. Laakiin way dhacday, shan jeer bay dhacday. Wixii kale ee khaldanna waa la sixi karaa, laakiin laguma sixi karo anoo reer hebela, adeerkay muxuu kursi u waayay, reerkayga maxay wax u waayeen? Reerkiina iyo reerkayagu toona, reerkiina iyo reerkayagaba waxa ka horeeya qarankaa ka horeeya, calankaa ka horeeya, ciiddaa ka horeysa. Marka markaad aynu doodayno waa inaynu doodnaa inagoo reer Somaliland ah, ayadoon furayaal kale iyo wax kale aanay inagu jirin, waa inaynu ka doodnaa. Laakiin hadduu shaki igaga kaa jiro xaggaad macnihii aada u socoto iyo cidda kaa dambaysa, anna shaki iga kaa galo, walaalo waxba ma hagaagayaan. Guul iyo gobonimo idiin rajeynaya dhammaantiin. Bahalku fideogu iga go-go-ayay goorahan oo dhan, marka waa inaan soo gaabiyo. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaantiin. Waxaan salaan u diraya madaxweynahayga, dowladayda, xusbiyada qaranka, maxaan ku idhaahdaye, dhammaanba hay-adaha dowliga ee Somaliland. Kal iyo laab baan idiin salaamaya dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan. Allah idin sharfo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.